Maanta labada qodob ama caawa aan falanqayn doono, aan dul istaagi doono, waxa ay noqonayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo maantay magaalada Budbud deegaan hoostaga jab xooggan lagu geystay. Jabkaas iyo khasaaraha gaaray ayaan ka warbixin doonaa, halkaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka ahaado, saaxiibayaal. Sidoo kaleeto waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, idiinna falanqayn doonaa, oraahaha igaga aadanna aan ka oran doonaa xildhibaankii Jamhuuriyadda Somaliland ee la shaqaynayay hay-adaha sirdoonka iyo kuwa militariga ee SCC joogay ama huwanta la joogay oo ku laabtay Hargeysa iyo xogo badan oo uu bannaanka keenay fashiliyeyna waan idiin hayaa, halkan ayaana idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka ahaado. Soo dhowaada. Inta aanan gudagelin barnaamijkeenna, sii share garee oo la wadaag saaxiibada oo sii faafi fiidiyowga, like-ta inoo saar, like-tu muuqaalka ayay dhaqaajisaa. Halka hoose ee commentigana wixii fikir iyo orahaad qabtid ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Hagaag, soo follow garee pagekan. Followdu aniga ayay dhiirigelin ii tahay saaxib, adigana waxba kaama dhibayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kooxda argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab ayaa magaalada Budbud maantay deegaano hoostaga ayada iyo Galcad deegaano u dhexeeya ayaa waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasna waxaa qaaday ciidamada kumaadooska sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Howlgalkan oo ahaa mid si gooniya u qorshaysan ama loo qorsheeyey ayaa waxaa lagu burburiyey xarumihii ugu waaweynaa oo hubkooda ay dhigan jireen iyo sidoo kaleeto xarumihii ugu waaweynaa ee kaydka sunta dadka shacabka ah lagu layn jiray, qaraxyada laga samay jiray. Sidoo kaleeto saanad intaasi ka ballaaran ciidanka ayaa gubay. Maleeshiyaad argagixisada ka tirsanna ciidanka ayaa gacanta ku haya, halka qaar kale oo fara badan iyaguna halkaas lagu dilay. Gaashaanla Dhexe Beer Yare ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u xaqiijiyey in howlgalkaasi uu u dhacay sidii loogu talagalay, kooxda Khawaarijta argagixisada Al-Shabaabna jab xooggan uu halkaasi ka soo gaaray. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan, gaar ahaan ciidanka militariga ah ama ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaadooska Danab iyo Gorgor, waxa ay sameynayeen howlgallo qorshaysan oo waaweyn oo cadowga iyo argagixisadaba lagu naafaynayo. Saaxib, haddaad jeceshahay cadowga Soomaaliya, argagixisada Al-Shabaab, in laga cirib tiro Soomaaliya, sii share garee videogan, like-tuna muuqaalka ayay dhaqaajisaahe, sii like garee. Hagaag, dhanka kale haddaynu u weecanno, xildhibaankii dhowaan ama shalay gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xogo badan fashiliyey. Xildhibaankaas oo horey u qaatay qorigiisa, iyaduna qorshe gooniya awal laga damacsanaa. Xildhibaankaasi waxa uu la shaqaynayaa hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adaha kuwa militariga, waa ciidanka militariga iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Somaliland. Xildhibaanka waxa uu fashiliyey ama faahfaahino ka bixiyey xogo iyo qorshayaal aanan doonayn inaan imika ka hor dhaco, oo ah xogo military ama qorshayaal military oo laga fiican yahay warbaahintu inta ay xog ka hayso in ay ka hor dhacdo. Aniguna ka hor dhici maayo qodobadaas, xilligooda ayaynu ku tegi doonaa. Laakiin waxaan idiin hayaa dhowaan, idiinna ballan qaadayaa, idinka Ilaahay Eebbaweyn hadduu raalli ka noqdo, magaalada Laascaano ee gobolka Sool guud ahaanba inay soo gelayso gacanta ciidamada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Taas maanta meel ku qoro, maantay meel ku qoro, meelna dhigo, taariikhda maantana ku xuso. Laascaano dhowaan gacanta Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ayaa lagu dhigi doonaa, laguna dhigayaa. Qorshaheedu waa uu degan yahay, taas kana hor dhici maayo. Garaadadii Sool ama garaadadii Daarood iyo Dhulbahante iyaguna qayle ayay afka furteen. Maxaa sababay inay garaadadaasi qayle afka furtaan kadib markii xildhibaankii uu ku laabtay magaalada Hargeysa? Sababtoo ah xogahooda oo faahfaahsan ayuu gacanta ku hayay, waxa uuna la wadaagay hay'adaha, hay'adda sirdoonka iyo hay'adaha kale ee ammaanka iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Sidoo kale waxaan idiin xaqiijinayaa galabtay in magaalada Laascaano ciidankii ugu badnaa ee huwanta ahaa qaarkood ay iskaga baxeen magaalada Laascaano, ayna u ruqaansadeen halkii ay awal ka yimaadeen iyo deegaanadii ay awalba iska soo bahaysteen. Taas aniga ayaa idiin xaqiijinaya, cid kale oo aad weydiinaysid ma jirto. Haddaba sababta ciidamadaas ay u baxeen waxa ay tahay khilaaf soo kala dhex galay garaadadii Laascaano joogay iyo dhaqankii kale ee beelaha Daarood ama beelaha Harti. Dhaqankii ayaa isdagaalay, waxaana laysku dagaalay lacagtii dadka qurba joogta ah ay soo diri jireen, looguna talagalay huwantaas in lagu quudiyo. Balse maxaa dhacay? Dad gooni ah ayaa afka u dhigtay, akoonno khaasana ku shubtay. Sidaas darteed waxaa laysku qabta marka lacagtaasi barkeenna na siiya iyo lacagtani meel kale martaye Allah idinka samirsiiyo. Marka waxaan idiin xaqiijinayaa guud ahaanba maalmaha soo socda ciidamada Dhulmahante inta aan ka ahayn magaalada Laascaano way bannay doonaan, waxayna ku laaban doonaan deegaanadii kale ay ka yimaadeen hiil huwan. Awalba meesha waxa ay ku hayeen faataabaq iyo wax aan jirin iyo ha lagaa sheego. Waa sheekadu waxay noqotay qalas noqo oo qamriga iska cab. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, saaxiib, barnaamijkii koobnaa oo aan idinkugu talagalay. Barnaamijkan ka raalli ahaada, si deg dega ama sidii hore aad iga barateen aan ahayn ayaan idinkugu soo gudbiyey. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Like-tu muuqaalka ayay dhaqaajisaa. Sii like garee barnaamijka, ii share garee oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helo saaxiibo sidaadoo kaleeto u wanaagsan. Halka hoose ee commentigana wixii fikir iyo oraha adiga kugu jira ayaad igula wadaagi kartaa. Igu soo biir oo isoo follow garee si dhiirigelin ay igu noqoto aniga fiidiyoyaashan iyo kuwo kasii badan iyo barnaamijyo kasii tayo badan oo ka qurux badan si aan kugula wadaago.